Golaha wasiirada, hogaanka haweenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin oo dhan waan wada salaamayaa. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya laba jago, kaa laydiin sheegay, urur siyaasadeedka Waaberi iyo asaasayaashii ururkan Source ee lagu asaasay ee dalka dibaddiisa, iyo SIPA oo isagana maanta la daah furayo. Marka haddaan ku horeeyo kii ugu horeeye, anigu saad ogsoontihiin waxaan ahay ambassador without border. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waan ka shaqeeyaa. Idinkoo dhanina waxaad tihiin ambassadorka Somaliland meel kastoo joogtaan. Marka anigu ka hore waxa aan u matalaa Kanada, halkaasaanan kaga qayb galay. Waxaanu sameynaa goonistaanka Somaliland. Madaxda noo timaado waan soo dhaweynaa, baarlamaanadeeda waanu ka hor mudaharaadnaa. Saad ogeydeen, 18 Maygiina soo dhaafay inaan hortooda uga sheegnay inay Somaliland tahay dal aan cidna u baahnayn oo gooni u taagan. Sidaa awgeed maanta waxaan ugu mahadnaqayaa walaashay Xaliimo guddoomiye ah iyo dhammaan intii asaastayba. Marka kaa laga yimaado, haddana dee waxaan ahay hoggaanka sare ur siyaasadeedka Waaberi. Kaana dee waxaan ku ciriirsanaynaa leadershipka si aan u adkayno wax kasta oo aanu qabanayno, si aanu hoggaan aan meelaha lagu goynayo go'aamada annaguna aanu ka muuqano haddaanu gabdhaha nahay. Ta kale waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan support garaynayaa cost recoveryga maanta halkan dee lagu daahfuray iyo maxay ahayday barnaamijkan cusub. Waxa weeyaan anigu waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka, marka kaasina waa professionalkayga. Xaliima waxay ku hadlaysay oo dhammi waan fahmaynay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumadda joogta kuwa iga try garaynaya inay soo galaan hogaanka, insha Allah inaan systemka xoojino. Dhammaantiin waan salaamayaa. Xaliimo waan hambalyeynaya.